Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhaqankaabo iyo wixii dhacay oo aan dhagadhegayay, bal aan wax ka dhaho. Maxaa yeelay, marka aan fiiriyey ayadoo odayaal badan ay cimaamad u saarayaan, ay raaligelinayaan, oo aan arkay dabcan iyo ayaamahan taqriiban labadii beriyaa lasoo dhaafay, hadba xilliga hadda aan videoga duubayo, shuxshuxda jirta iyo waa lagu dhegan yahay, ayadaa dacwootay iyo kada iyo almuhim, intaan u fiirsaday waxaa ii soo baxday laba arrin. Mid waxay tahay, ugu horeyn, dadkeena weli dabcan inaynan fahmin in badanoo naga mid ah ama sidaan u badan nahay, qofkeena waxtarka ah macnaha martabaduu naga mudan yahay iyo meeqaamkiisa inaan siino. Number one, middaasi waa kow. Midda labaad ee kasii daranna waxay tahay, xataa meeqaamka qofka haddaan la siin, waa qofkoo la target garaysto, waa qofkoo la dhibo, waa qofkoo la nacsiiyo ama culeys looga dhigo ama loo ceebeeyo ama arrintaa uu sameynaya darteeda dhibaato loo gaarsiiyo, taasoo keenaysa qof walboo ummaddii usoo baxa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khibrad iyo awood iyo karti geliyey, inuu cararo. Hadda u fiirso caalamka reer galbeedka, Maraykan, Yurub, marka si gaar ahaan loo fiiriyo, horumarkan aad arkaysaan, dhismooyinkan aad arkaysaan, buundooyinkan aad arkaysaan, yani wadooyinkan aad arkaysaan, ma og tihiin in badanoo kamid ah oo la sheego 100% haddaba sida inay ku dhiseen addoommada, inay ku dhiseen ajnabi, inay ku dhiseen? Hadda isbitaalada maalan markaad gasho Yurub qaybo ka mid ah, yacni waxaad arkaysaa indhahda ay qabanayaan wada ajnabi, wada Afrikaan, wada Hindi, nurses-kii, dhakhaatiirtii, maxaan ku dhaha, shaqaalayaasha, in yaroo ka mid ah ayaa ah dadka waddanka u dhashay. Dhinaca kale imow, tarinada, basaska, yacni waxaan ula jeedaa howl walba oo skilled ah, weliba sidaasay dhahaan macnaha oo macnaha waxaan kuleeyahay viisooyin gaar ah iyo wadamada mathalan ay target garaystaan waxaa ka mid ah Ghana, Nigeria, Kenya, ii sheeg Masar, sidaasoo kale way target garaystaan. Almuhim, waddan walba oo qof karti leh, wax bartay uu joogo, dhakhaatiirtooda maxay waa la wacdaa. Waxaa leeyahay, kaale, adiga skilled aad tahay, macnaha qof wax yaqaanaad tahay, shaqaan ku siinaynaa, intaasaan ku haynaa, ka shaqey halkan. Okay, arrintii ogow, waxaa fahmay Khaliijka wadamo ka mid ah, gaar ahaan Imaaraadka horey u fahantay, Qataroo haddana iyadana sidaasoo kale fahantay in yar ka hor, Sacuudigo hadda fahmaysa. War dadkan waxtarka leh waa la raadsadaa, waa sida macnaha kotorbankii oo kale ama sida yacnihi diamondkii oo kale weeyaan, waa la raadiyaa, waa la fiiriya, halkay joogaan, halkay joogaan, halkay joogaan. Waxaan ula jeedaa dhaqankaaboo kale waxay ka mid yihiin dadka ay tahay in la raadiyo. War kaalay, war dhaqankaaba miya? Ha, intee macnaha dhulkan qaado adiga miya? Ha, ceelkan adaa iska leh adiga miya? Maxaan kaa caawinaa? Waxay ahayd in la kaabo oo garbaha la qabto oo wax alla wixii ay farta ku fiiqdo horteeda i yaalaan. Wallahi waa sidaa dacdayn iga tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu og, hadda ummaddan ay u kici lahayd qof walboo waxtar leh noocaa oo kale ah, ummaddeena Soomaaliyeed maanta cirkaan fiirsan lahayn, cirka aan ku dhawaan lahayn macnaha. Nacam, laakiin ciladan haysato waa maxay? Waxyaalihii qurunka ahay, qashinka ahaa, dhulka anaa iska leh, dhulka meel cidla ah oo saxro ah oo waxba aanan oolin ayaan 200, 100, 500 wiilal isaga dilnaa, annagoo u haysana landheeraan nahay, dhulka annagaa iska leh, wax macnaha cid ka qabsan karta ma lahan, cid kusoo dhawaan kartana ma lahan. Gabadhiya waxay la aadeen marka taqriiban sida aan ka fahmay hadalka, haddii aanan ahayn aan wax ku khaldanahayna waad i qaban kartaan ama waad sixi kartaan, baaraka Allahu fiikum. Marka ceelaa loo diiday, ceelkaa lagu qabsaday, meeshaan loo diiday, meeshaan lagu qabsaday, qofkiyaa macnaha la xumaynaya. War qofkan ma ogtihiin energy-ga iyo fakarka ka baxaya marka aad mashquulisaan, marka la qabsado, marka lagu dhegdhego? Yani qofkan waxaad ka weecinaysaan waddadii iyo horumarkii iyo wuxuu hiigsanayay. Allah, maxaan arkay oo Ilaah baa igu og, maxaan arkay oo aan dhegaystay dadka qaarkooda oo sida khaaska iila soo xiriira ee ka cabanaya: Soomaaliyaan tagay, deegaankaasaan tagay, waxaas waxaasaan sameeyey, mise hee anigaa macnaha layhandadaaya, lailahi lacagtaas waa inaad bixisaa, qofkaasi qofkaas waa inaad ii shaqaalaysiisaa, qofka waa lacagtaas inaad siisaa, sida waa inaad samaysaa, ama meeshan waa inaad ka leexataa. Yacni handadaada, qori macnaha madax ka saaridda, dadka qaarkiisa isaga soo tagay. Allow yaa ku tusa macnaha meelaha codadka la igu soo diro, message-yada la iga soo qoro, inta cod, inta message xataa iska dhaaf, yani message halkaa iska dhig. Nacam, dadka qaarkiis waan verify gareynaa, waan fiirinaa qofkan qof run inuu yahay wixii lamidka ah.
Codadka naftirkooda sidaas oo kale, inuu qofkan isleeyahay codkiisa iyo sawirka uu soo diraayo ama maxaan ku dhahay profilekiisa iyo kada iyo ama telefonkiisa dhinaca WhatsAppka hadday noqoto, macnaha waad muraar dilaacaysaa hadallada qaarkood marka aad maqasho. Hadalkii igu dambeeyey xalatuu ahaa oo walaalaha ka shaqeeya WhatsAppka ay ila soo wadaageen si khaas ahaan, macnaha waad yaabaysaa wallahi wax la sheegaayo. Dadkii waxtarka ahaa, war dadaa ku dhegan, dadaa ka raaraca, dadaa u diida inay dhaqaaqaan. War ummadeena Soomaaliyeeday, war walaalahayga Soomaaliyeedow, haddana ciladan haysataa waxay tahay, ma og tahay xanuunka qofka hadduu fahmo ayuu dawana raadsadaa. Qof walbo inaga naga mid ah haddaad weydiiso, war qofkaa kale maxaad u dhibaysaa, war qofkaa kale adiga ma ka mid tahay? Qof walba wuxuu leey, ma ani qofka horumarkiisa waan jeclahay, ani qofka waan tabantaabaa, ani qofka waan caawiyaa, ani qofka macnaha yani xasid ma ihi, ani qofka waan taageera kada. Qof kastoo naga mid oo isberi yeelaya. Haye, hadday sidaa tahay, waxaanaan u jeednayaa sameynaya marka waxaan haddaan u jeednayaa sameynaya, macnaha waa ayo dadkan waxaan xumaanta sameynaya? Waa ayo? Ilaan ogow, qof walba weydii aslanba marka aad weydiiso 100% waxaan ku hubaa inuu qof walba, macnaha 100% ma dhahay, cafwan, laakiin waxaan ku hubaa dadka intooda badan inay dhihi doonaan maya, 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 oo iska baryeelayaan. Ilaan qofka mogta xumaanta ma rabo in loo tiiriyo, wuuna macnaha ka leexdaa. Laakiin dhinaca kale marka ay noqoto uu sameynaayo, ismaba ogaba. Dadka qaarkood isma oga in waxaan ay sameynaan xumaan ay tahay wixii lamidka ah. Sidaa darteeda walaalayaalow, dhaqankaaba noo daaya waxay ka mid tahay kuwa kooban ee yar ee farakutiriska ah ee dumarkeenna ah ee raggeenna ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda usoo saaray ka mid tahay, oo ay sidaasoo kale kuwa kalena ay ka mid yihiin. Yaa xusuusta, Ilahay u naxariistee, maamo ka timid Swedenka oo yani areadaasi ka samaysatay, intay ahayd adiga Xamar areadiisa inay ahaydaan u malaynayaa. Fadlan meesha iyo macnaha wax xustaan filaa koley, yani maamada inta ay soo gadatay taraagyo iyo macnaha cagaf cagaf iyo kada intay soo gadatay, ay video soo duubtay, kadibna he inta beerteeda lagu soo galay dhash la togto, la dilay. Bal qofkaasi aqoonta leh ee ummadda raba inuu wax u qabto, asagana wax ka qabsado, ma qofkaasaa la dilaa? Ma qofkaasaa la target garaystaa? Maamadaasi dibadday ka soo laabatay, hamigay lahayd ka warrama, beerteeda inta loogu yimid. Yaa xusuusta arrintaasi? Xadda xilliga aan duubayo taqriiban hadday u badato waxaa laga joogaa waa 5 bilood, 4 bilood, meelahaasi 6 bilood haddaa badi meelahaasaa laga joogaa. Sweden inay kasoo laabataan u malaynaya, yani haddii xasuusteeda inay qaldayn. Waxaan arkaynay videoyada ay soo duubayso, beerteeda isay ugu faraxsan tahay, gawaarida ay soo iibsanaysay, shaqaalaha u shaqaynayay, hooshii u bilaabatay, si fiican ugu socoto, dhash waa la dilay. Allahu akbar! Bal car ummaddaa meel ha gaarta, bal carar ha gaarta, meel ma gaari karta. Maxaa yeelay had sidaasaan isu laynaa, sidaasaan isu ugaarsanaa, sidaasaan isugu quurin inaan wax qabsanno. Afrikana waxay u horumari weysaa la dhahaa, kooda wax qabsanaya ayay ugaarsadaan, target garaystaan, ciilciilaan ama dilaan ama afduubtaan ama ay macnaha walwal iyo baqdin ay geliyaan. Kadib intuu cararo isla qofkii ayuu Yurub iyo Maraykanka inta lagu soo dhaweeyo tago ayuu hadda ka mid noqdaa kuwa waddankaasi wax ka noqda oo dadkooda shaqo siiya marka qaarkiisa. Ma ogtihin mise ma ogidin? Nacam, waad ogtihiin. Haddana in badan macnaha ma aqaan si ayaan yani ma aqaan wallahi wax baa si naga ah. Bal fadlan arrintan Ilaahay subxana wa taala noga baqno, dadka noocaas oo kale aan gacanta qabanno, aan kaalmeyno, aan noqono dadka yani dhiirigeliya. Ilaahay subxana wa tacala ayagana awoodooda ha u ziyaadiyo. Ilaahay subxana wa tacala sharti iyo shaydaanka ha ka qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kuwii manfacaadda ay u hayaan u ziyaadiya oo macnaha maskaxdoodana ka saara, ka dhig dhibaatada lagu hayo. Maxaa yeelay ogow, dhibaato marka aad ka fakarayso horumarkiyaa gaab iyo maxaan ku dhahay haraaya oo gaabsi noqonayo, oo macnaha yani meesha waxaa ka baxaya inaad ku fakartaba horumar, waxaad ku fakaraysaa kelisaa isu difaaci lahayd. Bal sida idinla tahay, maxaan ka qaban karnaa arrintan? Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.